Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga soo gudbiyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, si gaara dadka reer Puntland soo gebagabeeyey doorashooyin deegaameed ka dhacday deegaankaas, si nabada u dhacday. Waxaan leenahay hambalyo shacabka iyo hoggaanka iyo waxgaradka reer Puntland. Waa ugu hambalyeynayna runtii tillaabtaas wanaagsan ee loo qaaday dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyiinta dalka, oo runtii aan aaminsanahay inay horseedi doonto inay gobollada kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida sidaas lamid ay uga dhacdo. Waxaana leenahay waa tillaabo loo baahnay oo waqti dheer la sugaayey oo timiday xilli munaasib ah. Marka waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay mar kale, waana runtii wax dhiiri gelinaya in hanaanka dimuqraadiga uu gaaro meel walba, lagana gudbo hababkii hore wax loo soo dooro jiray oo loo gudbo hab toosa oo abuuraya xiriir u dhexeeya qofka la doortay iyo qofka wax dooranaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan kugu hambalyeynayna arrintaas aad samayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.